Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhibaatada ha ka saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhibaatada ha ka saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhibaatada ha ka saaro. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxa aan dhex marayaa xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeysa oo markaasi ka cabanaysa haraad. Yacni subxaana Allah, xaafadahan aan dhex marayo waxa ay ii sheegayaan oo ay ii sheegeen in yacni biyihii agtooda joogaan, biyihii in agtooda la marinayo, haddana se aanay awoodeen in ay iibsadaan ambase ay shubtaan. Yacni subxaana Allah, waa arrimo runtii aad iyo aad argagixiso u leh. Waa reero dhan oo kule biyihii agtayada ayay marayaan oo booyadihii agtayada ayay marayaan, haddana waanu haraadannahay oo haraad baanu u dhimanaynaa. Yacni arrintaas maxay halkaa ka caddaynaysaa oo ay sheegayaan in aanay iibsan kareen, awoodna u lahayn in ay iibsadaan ooy biyahan shubtaan. Waa xaafado danyar ah, dad waaweyn oo waayeela baa ku jira, carruur yaryar oo maatiya baa ku jirta. Yacni waxaa xitaa yacni waa dad aan waxbaba qabsan kareen, waxbaba ma qabsan karaan. Waa dad isku jira, agoon baa ku jirta, waayeel baa ku jira, yacni aabbayaal baa ku jira, hooyaal ku jirta, ilmo yaryaroo agoonaa ku jira. Waa xaafado dhan oo haraad u baktiyaya, haraad, haraad iska daa cunto, cunto waa laga tegey, cunto waa la iloobay, cunno waa la iloobay, waa laga tegey cunno. Yacni haraad waxay halkaa mariyaan oo biyo ah bay laayihiin. Waxa ay sheegayaan xaafadahan aan yacni soo dhex marayo ilaa iyo saaka ilaa iyo shalay aan soo dhex marayo, waxay sheegayaan booyadihii biyaha inay agtooda marayaan, haddana awood ay ku shubtaan inaanay haysan oo aanay lahayn. Waxa ay sheegayaan in yacni biyaha inta ugu yar laga iibinayo 70,000 oo shilinka Somaliland ah. 70,000 waa $10 ku dhowaad. Bal waxay ku leeyihiin marka aanu nahay waayeel jilicsan oo aan waxba qabsan kareen, 70,000 halkeenu ka keenaynaa? Yacni subxaana Allah, waa arrin laga naxo, waana arrin laga argagaxo. Insha Allah waxaan odhan lahaa dadkan ganacsadaha iyo dadkan yacni dowladda, markaas maamulka dowladda, waxaan odhan lahaa shacabka ha loo naxariisto, shacabka ha loo naxariisto, hoos ha loo eego, hoos ha loo eego. Shacabka way dhibaataysan yihiin, way dhibaataysan yihiin shacabku. Yacni haraad bay u baktiyayaan, haraad, haraad bay u baktiyayaan. Waxaasoo dhan waa xaafado, waa xaafado ka mid ah, yacni meel cidla ah bay degan yihiin, meel cidla ah bay degan yihiin. Waxay cabbaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Subxaan Allah, dadku waa isku daba noolaayeen, ummaddu waa isku daba nooleed. Marka qofkii lagu daba noolaa markay maceeshadii kacdo ay wax walba qaaligaroobaan, qofkii lagu daba noolaa isaga unbaa tiisii isku eekaysiinaya. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay ha laga boqo, Allah ha laga boqo, shacabka ha loo naxariisto, shacabka hoos ha loo eego. Yacni qofku tanuu isagu haysto, uu isagu yacni marxaladuu ku sugan yahay, hadduu isagu dheragsan yahay, waa inuu dareemaa shakhsigan kale muxuu ku nool yahay. Yacni kii wax haystay maanta, shaqsigii wax haystay maanta ayaa arkaya damqashada uu leeyahay maceeshadan kacday, damqashada ay leedahay kii wax haystay baa arkaya. Maxaad u malaynaysaa shaqsigii aan haysan markaas isagu? Anigoo maanta haysta ayaa damqanaya markaan arko wax walba inay kaceen. Kii aan haysan maxaad u malaynaysaa? Waa baktiya, waa dhimanaya. Qoysaskan dhowr qoys oo halkan ku sugan diidayna inaan soo bandhigo, waxa ay ka cabanayaan waa haraad. Waxa ay leeyihiin yacni biyihii agtayada ayay marayaan, hortayada ayay marayaan, Awood aan ku iibsanana ma lihin, awood aan ku soo leexino gaadhigiina ma lihin oo ma haysano. Waa qoysas agoona, waa qoysas maatiya, waa qoysas yacni jilicsan, waa yeel baa ku jira. Baaraka Allahu fiikum. Baaqan waxaan u dirayaa ganacsatada iyo yacni markaasi dowladda, maamulka. Waxaan leeyahay shacabka hoos ha loo eego, shacabka hoos ha loo eego. Yacni shacabku waa dhibaataysan yihiin, shacabka yacni dad aan waxba qabsan karayn baa ku jira. Baaraka Allahu fiikum. Waa xaafadaasaad arkaysaan, waa xaafad yacni biyaha aad iyo aad ay ugu liidato. Waa xaafad markeeda horeba Hargeysa ka baxsan, haddana maanta dhibaato haysato.